Mucaaradka dowladda Xasan Sheekh oo hubaruusi ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho, saamileyda siyaasadda oo si adag u diidan wax ka beddelka dastuurka dalka, xiisadda Villa Soomaaliya oo meel xun gaartay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hubaruusi ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho xilli xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah caasimadda ay ka taagan tahay. Marmar ka dambeysahi waxaa sii kululaanaysa xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya oo u muuqata in meel xun ay gaari doonto kadib tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay u qaadayaan wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ugu murqo waaweyn ayaa hadda wada qorshe hubaruusi iyo ciidamo inay sameysaan ah, waxayna hadda wararku ay sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiqaadir Cosoble iyo xubno kale oo mucaarad ah una dhashay beesha Hawiye ay hadda wadaan qorshe ay Xasan Sheekh uga joojinayaan in dalka wax ka bedelo nidaamkiisa dowladnimo. Siyaasiyiintan ku beesha ah madaxweyne Xasan ayaa u arka in qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid u daneynaya isaga ka shaqsi ahaan iyo in mar saddexaad uu kusoo laabto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Abaabul xoogan ayay wadaan xubnahan, iyagoo sidoo kale dejiyay istaraatiijiyad dagaal oo ay caasimadan kula wareegayaan haddii madaxweyne Xasan qorshihiisu uu meel maro. Ciidamo aada u tiro badan oo ku dhawaad 5000 oo askari gaaraya ayaa la sheegay inay qorsheyseen inay sameysaan mucaaradka, waxaana xubin walba oo ka tirsan golahan midooda musharaxiinta ah loo xil saaray in uu keeno 1000 askari, taasoo xaaladda meel halis ah geenaysa. Haddaba si kooban aan u eegno qorshaha military ee mucaaradku ay dejiyeen iyo sida laga yeeli doono xaaladda caasimadda haddii madaxweyne Xasan qorshahan wado uu hirgalo. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shukur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Cabdiqaadir Cosoble iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa horboodaya qorshahan military oo ay rabaan in caasimadda Muqdisho ay kula wareegaan. Xogta ayaa sheegaysa shan bar kulan oo uu taliskooda guud uu yahay Sayidka oo guriga Xasan u jira 300 oo mitir ayay degi doonaan ciidamada hubeysan ee mucaaradka awoodda ciidan ee caasimadda ku leh, taasoo ah kuwa caasimadda u dhashay oo beesha Hawiye ku abtirsada. Warshada baasada waxaa degaya Habargidir, xaafadda CC waxaa degaya Agoonyar siyaasiyiintooda oo Shariif uu hogaaminayo. Tarbuunka Sayidka ilaa iyo halka ku tirsan madaxtooyadana waxaa degaya Mursade oo Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayo. Yaaqshiid iyaduna waxaa la geynayaa Warsangeli Saar ama beesha Warsangeli Abgaal oo Cabdiqaadir Cosoble uu horkacayo. Fadhiisimahan ciidanku ayaa la sheegay inay noqon doonaan mucaaradka kuwa ay qorsheeyeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu dastuurka dalka bedelo, taasoo hadda u muuqata in ay durbaba bilaabeen qorshahan la doonayo in dagaal dalka lagu geliyo si Xasan Sheekh Maxamuud loo baabi'iyo qorshihiisa siyaasadeed. Xaaladda waddanku way adag tahay, meel dheer ayna u muuqataa in Soomaaliya marka laga baadigoobi doono haddii aan hadda la helin talo lagu wada mideysan yahay iyo qorshe lagu wada qanacsan yahay. Waana sababta keenaysa in hadda mucaaradku dhinac ay isku buuseen, gaar ahaan kuwa saami qaybsiga ah Muqdisho ku abtirsada, taasoo ka dhigaysa in iyagu qudhoodu ay dadkoodii caasimadda barakicinayaan ayna u horseedayaan baaba iyo dagaal kale oo dhig uu ku daato oo markale dhex mara dadka Soomaaliyeed si qabiilaysan ay u muuqato in loo abaabulayo qorshahan. Dhaqan ahaan, buuqa siyaasadeed ee heerkanna waxaa la arki jiray marka dowladdu gaarto 3 sano iyo bar, haddase inta aan 2 sano la gaarin ayuu sicirka hubka cirku isku shareeray, taasoo lasoo sheegayo in qiimaha hubka suuqyada Muqdisho uu hadda noqday mid aada qaali u ah, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay soo badanayeen beelaha siyaasiyiinta iyo ganacsatada ishubeynaya si ay uga hortagaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Xasan Sheekh uu hore uga baaraandegay wax walba oo mucaaradka ay qaadi karaan oo tallaabo military ah, haddana lama dhaliilsan karo qorshahan military oo ay diyaariyeen mucaaradka, taasoo si fudud ay kugu tegi karaan meel walba iyagoo adeegsanaya awooddooda qabiil iyo saameynta caasimadda ay ku leeyihiin. Goobaha laga soo galo Muqdisho, labada ekis ee caasimadda, waxaa jooga ciidamo xoog leh oo isugu jira military, booliis iyo nabad sugid. Waxayse u muuqataa mar haddii uu qarxo dagaal beeleed iyo mid qabiil ku salaysan in iyaga qudhoodu xataa ay kala bixi doonaan.
Oo ay rasaasta isuhuyn doonaan, taasoo ah midda sida weyn looga cabsi qabo. Saamileyda siyaasadda ee waddanka ayaa si adag u diidan wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka dalkan Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan ayay si cad u sheegeen in qorshahooda aysan ku jirin in Xasan ay ku raacaan dastuurka in wax ka bedelo. Waxaa jiray kulan ay isugu yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saamileyda siyaasadda ee waddanka, kaasoo la isku mari waayey, ayna si cad u sheegeen xubnaha qaar ee shirkaasi ka hadlay in aysan suuragal lahayn xilligan la bedelo dastuurka dalka, ayna ka dhalan karto marxalad halis ah oo dalka saameyn weyn ku yeelan karto. Xasan ayaa se iska indhatiraya dhammaan qaylada iyo hadallada kulul ee ka imaanaya mucaaradka, waxayna u muuqataa in dhigaha uu ka fariisanayo uuna ku madax adeegayo si loo fuliyo damiciisa siyaasadeed ee dastuurka in la bedelo, dalkan uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen, iyo sidoo kale in laba xisbi oo keliya dalkan uu ka hana qaado. Saamileyda siyaasadda ee waddanka intooda badan beesha ay rabaan kasoo jeedaane kuma taageersan Xasan qorshahan, waana mid ka dhigi doona in dalka dagaallo sokeeye ka holcaan haddii aan hadda la helin xal kale oo siyaasadeed oo arrintan looga hortegi doono. Dhinaca kale haddii aan eegnana, xiisadda Villa Soomaaliya ayaa meel xun gaartay, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa xitaa dhexdooda ay arrintan si weyn isugu khilaafsan yihiin. Xubno ka tirsan Daljir oo hadda Mujida ku biiray ayaa la sheegay inay soo jeediyeen in qorshahan dib loo dhigo, maadaama hadda waddanku ku jiro marxalad dagaal oo Shabaab ah, islamarkaana Xasan uusan isku furin waddo kale oo dagaal ah oo dadka Soomaaliyeed mar kale hubka ay isku qaataan. Balse Xasan, Xamse iyo tiim kale ayaa ka madax adeegaya dhammaan qorshahaasi, waxayna arrintan mar kale abuureysaa xaalad siyaasadeed oo culus. Doodo, kulamo iyo shirar aan loo kala kicin ayaa har iyo habeen ka dhacaya gudaha madaxtooyada Soomaaliya, taasoo lasoo sheegay in siyaasiyiinta ay isku marig la'yihiin hanaanka wax loo bedelayo. Xasan ayaase furaha ku rogaya dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya madaxdooda si ay u kulmiyaan xubnaha ee baarlamaanka ee ku matala dowladda, ugu yaraana ay ka helaan aqlabiyad si loo meelmariyo qorshaha Xasan. Ilaa iyo hadda qorshihiisu waxaa hirgeliyey Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo shiriyey xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi Galmudug iyo Koonfur Galbeed, balse ma cadda tirada xildhibaano ay hadda hayaan si madaxweyne Xasan ugu yaraan uu helo kala bar xildhibaanada golaha oo qorshihiisa meelmariya. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.